Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan reer Somaliland, aad baa idin wada salaamaya. Dhammaan reer Wadani waa idin wada salaamaya. Guul iyo gobonimo idin leeyahay. War waa idin salaamaya. Sideetiin saaka? War waxaan idiin sheegaa, war aniga meeshadan yar walaalana iskale waan kusoo nafisaa, waan kusoo hadlaa. Haddii Ilaahay idin samata jecel yahay, wax allaala waxay aniga ila habboon baan sheegaa. Wariye waxba ma dhiibto, iga soo duub ma iraahdo. Hadduu Ilahay idinku walaalo, sariirteeda yar baan dhag kusoo galaa, masan dhag kaamiradeeda kusoo yaa waxaan rabana sheegtaa, anuu cidna ku khaldamaynin. Yaa qofka qof weyn hadduu yahay waa inuu garta cagtaada meeshaad dhigayso. Yaa waa la hubsadaa cagtaada, maaragtay? Markaad bareeraysana waa la bareeraa, markaad dagaalgelayso waa la galaa, markaad nabad raadinaysana waa la raadiyaa. Ma fahamtay? Marka aad baan idiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar labaad, saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo ya qof walba daaqadiisu ka hadlaayo. Maxay aaminsiiyey? War aad baa idiin wada salaamaya. War dhegaysta, waxaa arkay clipkayga yiraayeen musharaxaygaan jecalay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, maxaa hayeen, heestiisa u qiirooday, iska ooyey baa layiri, ayaa lasoo wada dhigay. Markaasay qabyaalad bay ooysay, kani ooysay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, waan ugu sujuudo xaramka loogu dawaafo dartii ayaan ku dhaartay. Somaliland hadduu Cabdiraxmaan khaldan yahay, yaa umana ooyeen, mana idhaahdeen muxuu ahaye, qaladna kuma bar istaageen. Waxaan u arkay Cabdiraxmaan inuu dalkan u wanaagsan yahay. Waxaan u arkay Cabdiraxmaan inuu daacad yahay. Cabdiraxmaan waxaan u arkay in laga gardaran yahay. Gardaradana aniga sideedaba waa necbahay, gardarada waa necbay. Qof shaqsi bini aadan oo lagu gardarado ama lagu khaldamo aad baan u necbay. Qofka haddaan ku khaldamo, wallaahi ma seexdo, oo bilaahi ma seexdo, oo tallaahi ma seexday. Caloosheeda waan ololaa. Qofkaa waa ku xadgudubtay nafta, ilaa qofkaas uu raalli iga noqdo, ilaa qofka uu raalli iga noqdo, wallaahi ma gamco, wallaahi oo bilahi oo tallaah. May fahamtay? Gartaydana waan qaataa, reerana ma caayo, reerana kuma khaldamo, dadna meel. Waayo rag wuxuu garan waayaan gartaa, rag wuxuu garan waayey oo xeerin waayeen, anu waxbaan xeeriyaa, waxbaan xeeriyaa. Ma fahamtay? Godob qabiilna inaan galaa xaashaa ka lilah, godob bili aadana inaan galaa xaashaa ka lilah, ma jecli, midna ma jecli, wallaahi oo bilahi watallaah. Waayo adduunyada wejigu waa baasaboor. May fahamtay? Xaqaagana waa la caddaystaa. May fahamtay? Anu reer Sheekh Isaaq waan jecelahay, waa ilmaadeeraday. Ilmaadeeraday markay iga gardaran yihiin, joogaan laya, idaaya waryaara, waa iska celinaya. Markay reerkayga Garxajis ay gardaran yihiin, war ka fadhiisa dadkaan leeyahay, waa khaldantihiin. Sideedaba ana gardarrada iyo kibirka ma jeceli, gardarre iyo kibir ma jeceli, ha lagaa sarreeyana ma jeceli. Waxaan jeclahay dadka inaan sinaano cadaalad ba. Ilaahay raxmaankana waxaan la hortagayaa maalinta qiyaamaha inaan cadaalad ahay. Cabdiraxmaan waxaan u arkay oo nagu qiirooday oo nagu ooyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal aan jecelahay, musharaxayga, waxaan ugu ooyey in laga gardaran yahay. Waxaan ugu ooyey inuu daacad yahay aan ogahay. Waxaan ogahay inuu dalkan wax u qabanayo. Waxaan ogahay maalintii mudaharaadka in naftiisu khilkhiil gashay oo muxuu ahay la dili gaaray. May fahamtay? Oo daayir la marsiin gaaray, indhaha waxa lagaga shubay dulqaadka keliya. War wa'ayo ninka sidaa yeeli lahaa intuu meel soo istaagay buu yidhi indhihii baa wax la igaga shubay. Billah calaykum, billah calaykum, isagoo dhihi kara war reer wadaniyo dagaalama ayuu xinjirtiisa liqay oo toddoba laga laayay, muxuu ahay, mudaharaadka ayagoo siidhsatoon qori sidani. Waxyaalaha aan qiirada igeliyey iyo daacadnimadiisa iyo samirkiisa iyo dulqaadkiisa ayaa aniga ilintii oohinta iga keentay. Waana musharaxayga, waa aan jeclay. Haddaad u qabtaa u qaadateen qabiilna, de waa adeerkay Muusena, waa adeerkay Muuse Bixi Cabdibe, madaxweynaha dalkaba waa adeerkay. Habeen baan iska xignaa, habeenka Ismaaciil Sheekh Saxaaq ayaan iska xignaa, Cabdiraxmaan Sheekh Saxaaq. Iyo haddii dee abtirsiimo noqotaba, haddii abtirsiimo noqoto, de waa nin Habara wala, waa Cabdiraxmaan Sheekh, Cabdiraxmaan Yare weeyaan, waa Cabdiraxmaan Yare, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq Muuse. Cirana waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Habeen baa habeenka Ismaaciil Sheekh Isxaaq buu iga xigaa iyo habeenka xaggan hoose. Adigo calaa ayi xaal, muxuu ahaye, isagu waa adeerkay. Hadduu Muuse Bixi uu wax wanaagsan samayn lahaa oonu mudaharaadkana layn lahayn, isagaa cuqdadana geliyey dee. Haye, isagu waa ku dhaadan lahaa, isagaba waan ku dhaadan lahaa. Haye, isagaba waan ku dhaadan lahaa, isagaba in laygu agcaayo ma jeceli. Anota baa mid baan isku qabsanay, meel yar isla joogno, soo qaadan ku uri Maxaa Xasan Sheekh u hiilinaysay? Aan anagu u hiiliyey madaxweynahayga, waayo waa qarankaygii. Meel buu fadhiyey, meel buu ii fadhiyaa, qaranku ii fadhiyaa, xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Waayo Muuse ma maqlayo, qofka maqlaya waa aniga. May fahamtay? Marka ana ila hadlayso waa inaan u jawaabaa. Haddaba anigu ficilkaasaan leeyahay. May fahamtay? Hadda ka hor naag baan isku qabsanay, Siiranyo wax ka sheegtay. May fahamtay? Oo anigoo weliba uur leh aan kursi u qaatay, aan idhi aan la dagaalamay. May garatay? Calaa iyo xaal, aniga waan necabahay gardarrada, gardarrada waan necbahay, gardarrada ma jeclii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, muxuu ahay, Maniir baa lugaha laga toogtay, Barkhad baa lugaha laga toogtay, Saare Ismaaciil Haaruun baa lugaha laga toogtay. May fahamtay? Xinjira baalkan lagu dhufanayo ee lugaha looga wada dhiftay waa xabadii oo kale uun, oo muxuu ahaye sunteedana way wadataa, wayna dhex fadhiisanaysaa jiirka oo laftay taabanaysaa. Ma fahmaysaan? Saraakiishii Wadani baa toddoba baanalagdegoo siirsita. Cabdiraxmaan baa sun indhaha loogu shub. Waxaasoo dhan buu Cabdiraxmaan liqay. Dalka ayuu u samray. Gaajo ma hayso, waniga guriga caday quruxda badan ku jira. Baahi ma hayso. Inuu Somaliland wax ka bedeluu rabaa. Daacadnimadiisaan ogahay. Ma fahamteen? Waxba clipkayga meelaha ka wadwadina oo ha wadwadina oo way u ooyd. Maxaan ugu ooyi waayay? Ma taqan baana taanu ooyaan weliba ku dul barooranaya. Maxaan ugu dul barooran waay? Soo xaq dul xaq ku taagan yahaan u arkaa. Muuse baan u barooran lahaa hadduu madaxweyne wanaagsan yahay oo annaga uu dalkan wanaajinayo, muxuu haye, uu wax qabanayo. Haye, waayo waa madaxweynahaygii, waa xaq baan u leeyahay inaan, laakiin isagaan xumeeyey, isagaa cuqdadii geliyey aniga. Muuse Bix see wey, shicib mas-uul buu iga yahay, canshuur buu iga qaataa, waa madaxweynahayga qaranka Somaliland fadhiyey. May fahamtay? Asagaa wax xumeeyey Muuse, waa ku dhaadan lahay. Saas ay tahay haddana ma jeclin qof kale oo waddan kalaa inuu wax ka sheego, ma jecli. Waa ka gubtaa, damiirkayga isiinaya, damiirkayga isagoo weliba waxa doona nagu sameeyey. Haddana maahi makaan waxaan aaminsanahay wax kastoo igu sameeya inaan fur ku bedeli karo oo aan u kaabeyn sidaan ku dhaafin lahaa maxaa kursiga, anoo dhibaato kale u geysanin, inaan ku kala baxno oo dhowna oday qaran noqdo. Waayo igama go'ayo, waa nin Somalilandara, waa adeerkay, waa nin Somaliland, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Inuu nabad ku noolado anigaa jecel. Sideedana wanaagga la raacaa, wanaagga ayaa la raacaa. Cabdiraxmaanna aniga asagaba mar bashiib iga qaataa, wasiirna kama rabi, waxbana kama rabi. Dadka balaa wasiirada ahee intaas madaxa lagaga taagnaa ha siiyaan reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba ha siiyo. Aniga wuxuu wasiir ka dhigti waayey, marka aniga wasiir iga dhiganay, aniga waxaan rabaa siyaasiga yaraan han kaba lahayn, hanbaba ma lihiba yaa haanahana ma doonayo. Anigu citizen European aan meesha doona adduunkan tegi karaa. Maxaa Cabdiraxmaan oga baahana? Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo, dalkan hagaajiyin baan rabaa, Somaliland hagaajiyo. Ma fahamta? Hadda qabyaaladu aragtaanna dee waa adeerkay, dad joogi weydaan, laakiin in laga gardaran yahaan u arkaa, in laga gardaran yahay ayaan u arkaa. Halkaasaan oga baxayaa, halkaas ayaan oga baxayaa. Ma fahamteen? Clipkeyga yar inuu yaro walaashay dhasho, Ciise Muse Maxamed Ciise oo reer Sahalo Fariida, walaashay dhashay ayaa isoo wacay: "Hooyo, hooyo, maxaa kaa oysiiyo hooyo?" Isagoo qaracansan: "Hooyo, wallaahi abtigay nimanaynu codayn maayo. Hooyo, hooyo, aamo. Wallaahi abtigay nimanaynu codku aanan siinayn," buu yiri. "Hooyo macaan, aamo." Sanguro kaarkii baa anaa kaa haystee. 65 kaar baan ka haystaa, 65 kaar oo familigayga ah, familigayga ah, familigayga ah, bariga galbeeda ayaan ka haystaa. Yaan galbeedka bariga ayaan ka sheegay, yaan been sheegin. Halka Burco iyo maaha. Waxaan ka haystaa 14 habara walaa Cabdiraxmaan yara ah, muxuu ahaye, iyo muxuu ahaye, iyo walaalahay inamadayada iyo waxay sii dhaleen, abtiyaaladay iyo waxay sii dhaleen. 65 kaar baan haysta. Landheer miyaan ahayn? Landheere bariga galbeedka ah yaa faani karoon aniga ahayn. Waraad baa idin wada salaamaya. Yaan horta salaanta intaana ka bixin, yaan laygu mashquulin, yaan laygu mashquulin adeer, yaan laygu mashquulin. Yaa ina Ciro isaga aniga ii baahan waxba igu manaasisha mar bishiiba iga qaatay, laakiin xaq inuu ku taagan yahay ayaan u arkaa, waana jeclay, waa musharaxaygii. Haddaad adeer u fahamteen, hadee waa adeerkay, laakiin qabyaalad muxuu ahay kursi kuma saari karo, oo qabyaalada codkan u hayo kursi kuma fuulay. Reer Somaliland oo dhan baan ugu rabaa. Ma fahamteen? Marka taas kama hadlayo inuu xaq u leeyahay, uu samray, Somaliland u samray, yaa saraakiishiisii laga laayay ee Wadani oo xabada mira lala dhacay, Muxuu ahaye, isaguna muxuu ahaye, muxuu indhaha sun lagaga shubay, uu soo istaagay, yiri indhihii baa sun la igaga shubay. Hadda waa nin dhihi karaa war kaco qoriga qaata? Maya, xaashaa kalillah. Wuu diiday Cabdiraxmaan. Yacni waxyaalaha qiiri geliyey ayay ka mid ahayd. Haddii taa noqotona, dee kumaankun baa u dhintay, toddobaa u dhimatay reer Wadaniya, Burco iyo Ceerigaabiya, Hargeysaba looga dhintay, godka loo galay iyagoo siidhisita oo naftoodii u huray. Oo mayna kuwa iga jeclayn, kuwa naftooda u dhigayba waa unu dhigi lahaabee. May garateen? Waxaa u dhintay Cabdiraxmaan intaasoo ruuxa u dhimatay. Samirkiisa iyo dulqaadkiisa, xildhibaankiisa food oo waddankan usoo halgamay, waa ninkii la jiijiidayey ee saa loo jiijiidayey. Haddana la jiijiida maaha, haddana dalka ayay xanjirtooda u liqeen, dalkooda ayay xanjirtooda u liqeen. May fahamtay? Marka inay gardaradaan necabahay, gardarada waa necbahay iyo kibirka ma jecli. In la iga sarreeyo ma jecli. Dadka inaan sinaanaan jecela. In la iga sarreeyo qofna ma ogolo in laga sarreeyo. Xukunkooda waa meerto, maalinba cid baa qabata. Maanta waa xaqa iyagii, ceeb ma aha. May fahamtay? Marka oohinteeda sidaas bay ahayd. Oohintaas way taabatay, way igu soo mid Cabdillah baa igu soo yiri, reer Burco way maqlayaa, ayaa wuxuu igu yiri, alla ilaadeere, Ilaahay uunu Cabdiraxmaan nagu kaa ceebaynin. Markaas anoo maxaa dhacay? Markaasuu ku leeyahay, alla inaadeer waa maxaad mase warhaadha dhegaystaan ku yiri. Dee Cabdiraxmaan waa adeerkay, waana inaan u arkay waddanka inuu madaxweyne u rabo. May fahamtay? May fahamtay? Heestuunbaa i qiiri gelisay, daacadnimadiisana waan la ilimeeyey inuu waddankan dee, waayo Cabdiraxmaan baahi ma hayso. Muxuu hayay, waa ninkaa guriga cad ee quruxda badan ku jira, gaajana kama soo jeedo. May fahamtay? Laakiin dalka inuu wax ka bedeluu rabaa. Sida loo galay iyo siduu daacad ugu yahay, siduu ugu samray, siduu xinjirtiisa ugu liqay iyo siduu dalkan wax ugu qabtay u baahan yahay ayuun baan muxuu hayay ugu ooyey. May garatay? Dad baa buu dhintay, oohinteeda maxay sheegaysaa? Ya waana jecla, waa maxaa, waa musharaxaygii, waan jeclahay. Yes, of course, waan jeclahay. Ilaahay cimrigiisa ha dheereey iyo caafimaadkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa waa Allaha isku wada barkeey. War aad baa idiin wada salaamayaa. Aniga ha aniga gardarada waa necba. Aniga reera ma caayo, walaalayaal, halkaygaasaan ku nafisaa. Wariye waxba uma dhiibto, iga soo duub ma yiraahdo, kiliibkayga yar dhag halkaasaan kasoo ridaa. Waxaa rabana cidna igama war badna, wallaahi inaan cidna iga war, Ilaahayna iga adag. Yaa qofna afka uga adki, wallaahi oo bilaa tala waan dhuraya dhuraya, laakiin waxbaan xeeriyaa, waxbaan xeeriyaa. Naag dad badan leh baan ahay, naag xagga bari iyo galbeed laga xigaan ahay. Aad baan isku cagteeda meeshaan dhigaya waan ilaaliyaa, cadkaygana waan goostaa. Cagta meeshaan dhigayna waan ilaaliyaa oo waan qiimahayga iyo sharaftayda ma aha inaan muxuu ahaye aan reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba aan ku xadgudbo, xashaaka lilah. Aad baan isku ilaaliyaa, xisbigaygaan dhowraa, reer Somaliland baan dhowraa, reer Sheekh Isxaaq baan dhowraa. May fahamtay? Xaqaygan cidna ogama gambado. May fahamteen? Markaan ha layga dhammaado. Waxaan arkaya kuwa YouTube igana reer Xamar, reer Xamar oo idinkuna dhegaysta, inanka yara disheen. Horta YouTubekan kaasoo YouTubekan aad muxuu ahaye, aniga Muuse Bixi ba isku kay soo dejiyeen. War madaxweynahayga qaranka. May fahamteen? Anigana muxuu ahaye dadka xukumaan ahay. May fahamteen? Waxay yidhi halkan aad YouTube qiyaamaha ma cafin qofka YouTube-ka gashta. Anigaba YouTube ma lihi, ha YouTubadii iga gashanaysaan. Halayga xishoodo, reer Xamarow, halayga xishoodo. Ani waa idin ixtiraamaa, waa idinku dhex dhashay, intaasoo idinku dhex la ekaaday. Calankaygii iyo dadkaygii reer Xamarka iyo reer Beledweynahayga ma jecli inaan ku khaldamo. Marka anigii Muusan Bixi waa madaxweynehayga, ha isku kay soo barbarjina, YouTubeyada hanaga buuxsanina. Dadkaygu maalin reer Somaliland baan halkan kula hadla, qof walba gofkiisa u dhashay asalka unbuu aaday. Marka reer Xamarow, saaxiibayaal, deena iga gambistano, iga gambistano. Saa waay. Ninkana aad disheenne, yaa aad raadeen Muuse aad dilay, yaa waxaa weeye Somaliland waxba laguma dhex layskuma dilo. May fahamteen? Marxuumka Ilaah u naxariistay. Adeer, idinkaa meeshiina lagu dilay, soo caddeeya warka, waana laga sugaya, waa idiin fadhinaa, gambar gaabana idinku fadhinaa. Reer Xamaro, soo caddeeya, idinkaa dalka fadhiya, idinkaa magaaladiina lagu dilay. Ilaahay u naxariista marxuumka, jawaabtiisa idinka sugaynaa. May fahamteen? Jawaabtiisa idinkaa idinka sugaynaa, annagaa nagu soo rixina. Muusaa dilay, hebel aad dilay, kadhidhidhi. Waxaa waaye warka idinku magaaladiina muxuu Muuse Somaliland madaxweyne ka yahay. Ma fahamte? Somaliland qof laguma dilo, Xamaraa lagu dilay mahano. Warka keenahe, idinkaana laga sugayaa marxuumka qofkii dilay. Halkaasaan marxuumka u baxaya, naxariista jan Ilaahay naxariista jannana ha siiyo.
Waxaa kusoo gabagabaynaya ya